Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa aad mahadsantihiin. Channelka aad daawanaysaan waa Hanmaal Media. Haddaba subscribe saar oo sii share garay oo la wadaaga saxaabtaada. Galabta Abwaan Garaad Nuur Xuseen gabay uusan magaciisa ii sheegin, laakiin asagu ou noo xusi doono ayuu nala wadaagi doonaaye. Ku soo dhowaada Abwaan Garaad Nuur Xuseen gabagii oo aadna magaciisa ii sheegin si aan bulshada ugu sii hordhaco. Ku soo dhowow, wabilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Galabta waxaan idin wadaa taariikh Soomaalida ka dahsan oo muddo dheer reer miyiga ay isticmaali jireen, laakiin hadda da'yarta maantay anay isticmaalin, oo la yidhaahdo debshidka sanada Soomaalida ama la yidhaahdo debshidka. Waxaan doonayaa gabay la yidhaahdo Soomaaliya Ragow Kacay inaan mariyo, kana hadlayo taariikhda debshidka, taariikhda debshidka ka hadlayo. Waxaa hadda inaga dhammaaday sanad khamiis ah.
Beri horaan maqli jiray.
Wuxuu ku dhammaaday sanadkii hore khamiis khamiiska 50, jimco jimca ka 50, sabdi sabdi ka 50, axad axad ka 50, isniin isniin ka 50, talaado talaada ka 50, arbaca arbaca ka 50. Waa toddobo kontonaad, 350 maalmood. Arbacaan joogaa, maxaan imaada marka? Khamiis khamiiska 15, 365 maalmood. Maalin khamiis oo ku go'ay waa sanad khamiis ah.
Aad iyo aad dad badanaan ba.
Maalin jimcaad waxaa inoo bilowday sanad jimco ah. Jimco jimca ka 29 bishii koowaad ee sanadka dabshidka, taariikhdiisuna ka soo bilaabatay boqorkii Kushiitiga, lagana marayo 1111.
Tira isku taag la waaba.
1111 bishiisii koowaad 29-keedii, jimco jimco ka 29. Haddaad maqli jirteen ayaan ka sideed malaadigu adduunkou nagala dhexeeya, hijriduna islaamkay nagala dhexaysaa, dabshidkana annagaa iska leh. Waa wax Soomaalidu soo jireen ah, Soomaalidu ay isticmaali jirtay. Waxaa jira marka gabaga anigaa sameeyey, Shirib nin abwaan.
Towfiiq, halkaasi ku egtaa.